Halkan aan iminka joognaa ma aha xabaali Araweelo, balse waa taalo Araweelo loo sameeyey. Sababta taaladan ay ku samaysantay iyo qisada ka dambeysay, waxaa la sheegaa in Araweelo mar ay dhulkan maraysay in ay halkaa fadhiisatay. Sidaas darteed ragga xaggan yimaadaa waxay sameeyaan dhagaxay ku tuuraan goobta, halka dumarkuna ay saaraan caleemo qoyan. Kadibna waxaa la idhahdaa, sida lasoo wariyo, Araweelo waxaa dilay inanay ayiye u ahayd oo ahaa ina oday biiqay oo ay gabadheedu dhashay. Waxaa la idhaahdaa gabadheeda ayaa ka codsatay inay inankaa yar u dayso, maadaama Araweelo ay inan kasta oo soo dhasha ay xiniyaha ka saari jirtay, sababtuna ay ahayd inaanay raggu tarmin. Sidaas daraadeed gabadheeda ayaa ka codsatay in wiilkeeda ilaa inta uu ka weynaanayo inay u dayso. Kadib wiilkii markuu xoogaa weynaaday, waxaa la sheegaa inuu ayiyadii iyadoo jiifta saliid kulul indhaha iyo dhagaha kaga shubay. Sidaas ayay Araweelo ku geeriyootay.
Halkan iminka joognaa waxa weeyaan Araweelo. Araweelo halkaa naga dambaysan marka waan waa Araweelo. Araweelo waxaasoo Araweelo waxaasoo dhagaxaana la saarsaaray. Aad rag badan waxaa jira dumarka jooga, dumarka imanayay iyo raggaa ku badnaa, waayo dhagxaantu caleemihii iyagaa ka badan. Waxaasoo dhagxaana la saarsaaray aad arkaysaan, waxaasoo dhagxaana waxa weeyaan Araweelo meesheedii waa laga buuxiyey. Dumarku waxaan jira dhowr calcaleemood meelahan caleemo yaryar baa ka muuqmuuqda, oo waxaan jira dumar badan meesha ma yimaadaan mise caleemaheedu way qalalaan. Dhagxaantii rag waxa weeyaan, dhagxaantii rag waa kuwa si fiican uga bogta.
Halkani aan iminka maraya waxa weeyaan waa laaga dushiisii ama laaga dushiisii ayaan taaganahay. Laagan haddii aad ka duusho yani waa khatar weeyaan.
Dib laguma arkayo. Kii aad buu dheeryahay runtii, oo waxyaabaha ka dhaca halkaas dib looma arko ama yacni dib uma soo noqdaan. Yani dadku inta badan halkan way iska dhowraan. Halkaa iga dambeysa dhagaxa qoriga ka muuqda waxa weeyaan waa halka sawirada lagu galo. Laagu aad iyo aad buu dheeryahay, gadaashayda oo dhan ilaa halkaas oo dhan. Halkaa waxaa ka muuqata tuulo yar oo marka loo sii socdo maydh la maro. Laagu gebigiisa waxa weeyaan waa xitaa waxyaabaha lagu tuuro dib ayay usoo noqdaan inta badan sida la yidhaahdo, walow aan tijaabino. Hawo aada u badan ama neecaw aada iyo aada u qabow ayaa ka dhacaysa. Waxa weeyaan waa meel aada iyo aada u qurux badan, xilliga barwaaqadana aad bay usii qurux badan tahay.
Daaloo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadayo. Dayra curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Dayra curatay dhibicdeed ku daaysa shiikhbaad daymadoodii leedahay. Degma iyo aroosiyo nolol lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo.
Salaamu calaykum saaxiibayaal. Halkaan maanta joognaa waxa weeyaan waa Buurta Daalo. Buurta Daalo waa dhul aad u qurux badan. Halkaan imika taagan waxa weeyaan waa laagii. Dhulkaa naga dambeeya waxa weeyaan qarkan ama jarkan haddii aad ka dhacdo ama laagan, waxa weeyaan nabaday cid ku soo gaaraysaa ma jirto. Iminka waxa weeyaan halkan aan taaganay waxa weeyaan laaga bartamihiisii weeyaan. Aad buu qurux badan yahay laagu.
Degma iyo aroosiyo raxa lagu dakeeyaba